Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkiin Aadan Shimbirlays oo idinle soona dhowaada, idinna salaamahaya dhammaantiin siaad u dhan tihiin. Asalaamu calaykum walaalayaal, rag iyo dumarba aad iyo aad ayaan idiin salaamahayaa. Mar dhow hadduu Alle nafta ii daayo, waxaan doonaya inaan soo gebagabeeyo barnaamijyada wacyigelinta noocaan ah, oo hadda kadib insha Allah waxay noqon doontaa kuwa aan xagga suugaanta u isticmaalo wixii wacyigelin ah. Laakiin maanta bal aan isku dayo inaan ka hadlo laba arrimood oo aad iyo aad muhiim u ah siday aniga ila tahay aragtidayda qof ahaaneed. Waan ku qaldanaan karaa, waana ku saxsanaan karaa, laakiin mar waliba waxaan ka cudur daaranhayaa walaalaha Soomaaliyeed inay tahay waxaan aragtidayda aniga Aadan ahaan ah oo 100% aan isleeyahay way saxan tahay, laakiin loo arki karo, dad badan u arki karaan inaan ku qaldanahay. Waa qiyaasahayaa maqalkuna inuu joogo. Aad baan idiin wada salaamhayaa, soo dhowaada dhammaantiin. Gaarina waa wadaa, xogaa cadceedna waa jirtaa. Labada arrimood aan doonaya walaalayaal inaan maanta ka hadlo, mid waxaa weeye xarigga walaalkeen Cabdimaalik Muuse Coldoon, oo aan filahaya markii labaad haddaynaba ka badnayn in xarig loo geystay, lagu xiray deegaankiisii uu ku dhashay, ay xireen dadkiisii, ayadoo dembiga uu galay sida anigu aan qiyaasahay qof ahaan ay tahay ama Muqdishaad tagtay ama waxaad rumaysan tahay midnimada iyo Soomaalinimada ayaad rumaysan tahay oo ay tahay sababta uma artay, ama Etoobiyaad nacab tahay. Haddaan saddexaynabo, saddexdaa arrimood baa laga yaabaa oo iskaashaday inay suurto gelisay mar labaad in jeel loo dhaadhiciyo, oo dee xabsi aad garan kartaan xorriyadda qof bilowaadna laga qaado ay tahay wax aad iyo aad u xun. Bal qiyaasa adigoo waddada lagaa soo qabsadoo lagugu xirtay, waxaad rumaysan tahay Soomaalinimaad rumaysan tahay, waxaad necab tahay Etoobiyaad necab tahay ayaa wax la mid ah. Arrintaas waa arrin fadeexo ah, waa arrin aad iyo aad u hoosayso, waa arrin aan dhaliilsannahay. Walaalkeen Cabdimaaligna waxaan leenahay walaal adkayso. Nebiyadii Ilaahay soo diray oo ummadda ugu fadlila yeelay ayaa ceelasha lagu ridahayey, la xirahayey, la dhibaataynahayey, lalahaa waxa ay wadaan xaq ma ahan. Adiguna halganka ama Soomaalinimo ama wadaninimo ama qof ahaan kugu jiro ayay noqonaysaa inaad u xidhanto. Taasi waxaa weeye kolley magacunbaad ku helaysaa, waxba kaaga hallaabi mahayaan. Ummadda Soomaaliyad oo nadiifka ah, qalbiga wanaagsan, way ka xun tahay, kaalana tiiraanyaysan tahay xabsiga sharci darrada oo mar labaad aad gelayso, haddaynaba ka badnayn. Anu laba jeer unbaan hayaa xogteeda, waan kaa maaragta, waxaanu ku leenahay waanu kula wadaagaynaa qolkaa aad ku xidhan tahay, yaan qalbiga kaagala xidhannaho, waxaanu dareemaynaa xanuunka aad dareemaysid. Waxaanu leenahay markaas Ilaahay samir iyo iimaan ha kaaga siiya arrintaa iyada ah. Waxaan rumaysnahay inaad ka qaadi doonto geesinimo iyo wadaniyad dhaba inaad ka qaadi doonto. Annagana wixii karaankanaha insha Allahu waanu dadaalaynaa. Xukuumadda marka waxaanu leenahay reer Somaliland, walaalayaal, waxaa ceeb ah, meel ka dhaca, sumcad xumo ah inaad maalin waliba aad xirtaan ama weriye ama fanaan ama maxaa la yidhahdaa, majaajilistu waa isla fanaan, suxuufiyiinta inaad xirtaan. Hargeysa waxaan weligay yani mar baan tegey, beerta xorriyaddaa ku taal oo macnaheeda aad garan kartaan, waa hoygii fanka iyo sugaanta Soomaaliyeed weeye. Meel waxay ahaan jirtay lagu ixtiraamo fanaanka, weriyaha, sboortiska, meel caanku ah ayay ahayd. Waxaa nasiib darra ah maanta in laga boqo oo la yidhahdo waa xabsiga fanaaniinta iyo weriyaasha iyo dadka noocaas ah. Walaalayaal, soo ma ahan xornimadii shalay aad raadinayseen wixii aad ka cararayseen, waxbaa nala caburiyey, waxbaa nala dhibaateeyey, soo ma ahayn? Arrintaasi miyaanay ceeb ku ahayn jiritaankiinna iyo maxaa la yidhaahdaa madax bannaanida aad raadinaysaan? Miyayna taasi ahayn wax idinku soo noqonayo ceeba? Miyayna ahayn tan ayada ah? Waxaan idin leenahay walaalayaal, xishooda. Arrintaas foolxumay idinku tahay, foolxumay ku tahay ummadda Soomaaliyeed. Anu siyaasi ma yihi, qof ahaan Mabda'a aan rumaysnahay wuu iska cadiya. Waxaan rumaysnahay Soomaali. Mabda'a aan rumaysnahay qof ahaan kaas weeye, ciddii igu necbaanayso iyo ciddii igu jeclaanayso. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, Cabdimaalik hala iska sii daayo. Asxaan sameeya, Cabdimaalik sii daaya, idinkana ceeb ba idinku tahay. Tan kale, waxaan doonayaa inaan dhaliil dusha idinka saaro. Dhaliishaan dusha idinka saaraya waxaa weeye, ha ku joodinina miidiyada, ha ku joodinina xarigga fanaaniinta iyo dadka masaakiinta, ha ku joodinina. Fadeexadda ka jirta waqooyi waa dareemaynaa maanta ummadda Soomaaliyeed. Meel aan laga ogeyn ma jirto. Dekedda iyo aeroboorkii Berbere iyo ku yaallay Hargeysa labadaba gacantay ka baxeen, waa la saxeexa. Ummadda Soomaaliyeed baana isla leh. Guryaha ku yaalla magaalada Hargeyso shakhsi baa wada yeelan karo. Hadda ka horna waan ka hadla arrinta iyada. Laakiin dekedda Berbere ku taallo iyo aeroboorka ku yaallo, maxaa la yidhahdaa, magaalada Hargeysa ku yaallo, labadaba canshuurta ummadda Soomaaliyeed baa lagu dhisay. Waa wax loo dhan yahay. Shakhsi ma gadi karo, shakhsi ma qaadan karo. Waa la maali karaa oo maamulka Somaliland waa isticmaali kartaa, way uga faa'iideyn kartaa dadka Soomaaliyeed oo meesha degan, waa looga faa'iideyn karaa. Laakiin gaditaankooda arrintaasi waxaa weeye waanu ka diriraynaa. Xaqiiqdaan idiin sheegaynaa, wax naga gadmahaya ma ahan, wax noo cuntamahaya ma ahan, waxay ummadda Soomaaliyeed ku qancaysa ma ahan. Sidii aanu uga dagaalamaynay baddi Kenya laga gaday yaan ayagana uga dagaalamaynaa oo dhab ah. Taasaanu idiin sheegaynaa. Annagu ma nihin siyaasiyiin. In laysu soo noqday iyo in kale waxay u taallaa dadka siyaasiyiinta oo dadka majara habaabinayo. Waxaan arkahaya gabar Soomaaliyeed, Sahra Halgan. Dhegta waa ka maqli jiray, laakiin xala ka hor daraad baan arkay mar iyadoo ooyeyso oo ka tiiraanyeysan badda ayaa waxaa la gaday ka sheekaynayso, maxaa dekadda la gaday iyo waxaas ka sheekaynayso. Xalaan fursad kale u helay mar kale iyadoo hadlaysa inaan daawado. Arrin runa ayay ka hadasha xala. Aakhir waxay qariso, wax la wareejiyo, wax la xaqiiqdii bay ka hadasha xala. Oo maxay ahayd xaqiiqdii ka hadlaysay? Go'itaanka Somaliland inayna ahayn mid ururkii u dagaalamaya SNM aan ka soo go'in in Soomaaliya laga go'o, ee sababtii loo dagaalamaya ahayd in Soomaaliya oo dhanba la isu geeyo. Waa qaraarkii lagu soo saxiixday Etoobiya oo generaalada Etoobiya ay soo tababareen. Waxaa la ummadda Soomaalida waa tababartoo dabcan generaallo ka dhigtay, heerkaa gaarsiisay. Etoobiya cadowga ummadda Soomaliya u tegay laga soo hubeeyey, laakiin mabda ay ku midoobeen ayaa wuxuu ahaa xukuumadda dalka ka talinaysa in talada laga cayriyo, la mideeyo, Soomaaliya la raadiyo. Arrintaasi run weeye. Taa ayay ahayd tii mabdi'ii kiciyey ummadda Soomaaliyeed, laguna riday xukuumaddii dhexe ummadda Soomaaliyeed lagu riday, taasay ahayd. Haddaba maxaa dhacday markay taa dhacday? Hadalkeedii aan weli sii ta'kiidinahayaa. USC markii ay qabsatay iyo SPM markay qabsatay koonfurta Soomaaliya, Muqdisho iyo Baydhaba ayaa u horreysay. Gobollada Baay, Bakool iyo gobolka Banaadir ayay USC gacanta u soo gashay. Maxay halkii ay midnimada ka raadin lahayen ummadda waxayn lahaayeen u horseedeen dagaal sokeeyo burbur ah. Markiina waxay taladii mar kale ayay leexsadeen, waa la xaqiro, waa laga tegay xagga waqooyiga. Caradii ay caroodeen baana ku kaliftay inay sheegtaan inay ka go'een Soomaaliya. Macnuhu sidaa wey. Laakiin taariikhdaas Sahra Halgan oo in badan soo dagaalamaysa oo in xogteeda iyo arrimaheeda la socday, xala ka hor mayna qiran arrintaa iyada ah. Fideogeeda waad heli kartaan, arrintaas ka sheekaynaysaa. Maxaa maanta keenay walaashana inay ka hadasha arrintaas? Waa quusta ay taagan tahay, ayadoo ka xun dekedii Berbera in gacanta laga saara Imaaraadka iyo wax la mid ah, oo dagaalka, maxaa la yidhahdaa, laleeyahay Sunni iyo Shiicu u dhexeeya, gantaala halkaa lagu xiro, halkaa laga duqeeyo Iiraan, Iiraanna nuclear ay halkaa ka soo tuurto. Macnuhu sidaa weeye. Waa dhibaato hor leh ummadda Soomaaliyeed loo saxiixay, dal Soomaaliyeed dhibaato la gelinahayo. 25 sano ayay Somaliland nabad iyo caano iyo barwaaqo ku jiiftay. Waxaanu leenahay aan laga kala daadinin dadka, colaadda iyo dhibaatada ha laga dulqaado. Arrintaasna waxay meel ka dhac ku tahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana shacbiga reer Somaliland oo muddo nabadda haystay. Ayadana ceeb iyo dhegxumay ku tahay inay ka dhiidhiyaan oo arrintaas ka dagaalamaan. Ayagaan ka sugaynaa. Wariyaasha iyo dadkan la xirxirahayaan arrintaasna waa ceeb soo noqonayso, ku soo noqonaysa dhulkii magaca weyn lahaa, dhulkii sharafta lahaa, dhulkii hooyga iyo fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed loo yaqaanay. Karaamadii iyo haybaddii ha la soo celiyo. Taasina waa iga dardaaran, codsina waa iga tahay. Cabdimaalig ha la sii daayo, xaqdarru ku xidhan yahay. Waa Waddani Soomaaliyeed, waa shakhsi astaan u ah ummadda Soomaaliyeed, waa shakhsi samafala ah oo ajir iyo xasanaad shaqaysto, ummadda Soomaaliyeedna ay aad u jeceshahay. Waxaanu leenahay shuruud la'aan ha lagu sii daaya Cabdimaalig Muuse Coldoon, xorriyaddiisa ha ku helo. Aad baad u mahadsan tihiin. Waa hagaag. Waxaan galahayaa marka saxaafadda madaxa bannaan waxaa loo yaqaana maanta Soomaaliya. Cabdimaalik suxuufi buu ahaa madax bannaan, suxuufi loo baahan yahay ayuu ahaa.
Waayo, wuxuu ka hadlay dadku caawinahayay, masaakiintu caawinahayay, wuxuu raadinahayay Soomaalinimo, wanaag buu raadinahayay. Shaqsi wanaagsan oo ku dayasho mudan ayuu ahaa. Saxaafadda madaxa bannaan shaqsi ku dayasho mudan ayuu ahaa. Laakiin saxaafadda madaxa bannaan ayaa laba u kala baxdo. Taasaan maanta idiin caddaynaya, dad kala ogtiin iyo haddii kale. Shakhsiyad yacni noocaasa oo wanaagga iyo, maxaa leedaha, horumarka iyo jecel oo noocaas ah iyo kuwa aan u bixiyey faaleyda iyo fooxleyda, maxaa la yidhaahdaa, saxaafadda aan u bixiyo, dadka isbaaro ku dhigto, ku baarto, ku caayo, waa kuwa ka sheekeeya qabaa'ilada, waa kuwa dadka caayo, waa kuwa, maxaa la yidhaahdaa, halganka ummadda Soomaaliyeed ku jirto wanaagga iyo nabad raadinta ka hor yimaado, waa kuwa shakhsiyaadka buunbuuniyo, waa kuwa shakhsiyaadka caayo. Kuwaasi waxaa weeye waa xulufo ku shaqaysato traffic channel. Wax leedahay traffic channel maxay tahay? YouTube iyo wax la mid ah ay samaysanahayaan. Dadka badan oo halkaas soo booqanahayo balaayay sheegahayaan, war baa cusub, fadeexaddii adduunka xaggaasay ka dhacday, breaking news. Yacni dad badan baa soo raacaya wixii waxay la shaqaystaan. Hadba marxaladda jirto ayay waxay ka soo qaataan topic, ka soo qaataan ay isleeyihiin dadku way xiisaynahayaan, meeshay soo dhigahayaan ama hadal ayagoo hadlahayaa soo gelahayo. Maxay samaynayaan marka? Dad badan baa soo booqanaya oo ku leexanaya wixii, ama ku hungoobe ama wixii ay rabeenoo dee markaa ku jiray bay ka helahayaan. Markay ku soo leexdaan, xayeysiin yar baa dul saaran oo gaaladu iska leedahay. Xayeysiintaas gaalka in loo arko darteed sentiyaal buu ku bixiyaa. Waa channelada YouTube-ka iyo waxyaabaha la midka ah ee dad noocaas ku shaqaysta. Marka qof iska liito maanta dhan caybaa ku soconaysa. Liveka markay soo galaan waxaa laleeyahay caadaqaataa tahay, bahal baa tahay, neef baa tahay. Damiir ma leh, oma muuqato. Caydaasuu rabaa dad badan inay ku soo xirmaan oo siiba caayaan oo isu sheeg sheegaan. Halkaasi oga hela sentiyaal ilmuhu ka biilanaya. Midnimada ummadda Soomaaliyeed, nabadda ummadda Soomaaliyeed, horumarka ummadda Soomaaliyeed, wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed waxaa kala muhiimsan sentiga uu helahayo channelkiisa dadka soo booqday ay helahayaan. Maxaa nasiib darraa marka haddaba? Siyaasa waxyaabaha noocaas ah looga goyn karaa channeladaas adigoon dacweyn, adigoon wax kala samayn? Maxaad samayn? Dabcan waa dacweynaysa, laakiin qaabka u dacweynaysa muxuu yahay? Maxaa u dacweynaysaa haddii uu kaa bixiyo comment qaldan ama sawirkaada isticmaalo? Comments baad ka bixinaysaa inuu waxaan qaldan yahay. Channelka YouTube-ka ayaan uma lahan qofkani copyright, uma haysto xaquuq qof bilowaadna inuu ku xadgudbo ama sawirkiisa meesha soo saaro. Waa violence wey. Waayo, channelladan waxaa laga daawadaa, laga leeyahay waddamo reer galbeed ahaa iska leh. Sawir markaad meesha soo saaraysa, yaa iskale baa lagu leeyahay sawirkan? Dadku inaysan waxba akhrin baa laga yaabaa, inuu ogeyn xogta iyada ah. Waa inuu yahay sawir aad adigu leedahay ama sawir raalli lagaaga yahay. Haddii marka qofkii mulkiilaha uu yidhaahdo ama sawirkan waa layga xaday ama comment qaldan baa layga bixiya, dabcan channelkaas waa xirmahayaa, si fudud buu ku xirmahayaa. Maxaa kale oo aad ku baabi'in kartaa channelada noocaasa oo aan doonaya ummadda Soomaliya inay ka faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah? Waxa weeye adigoo iskaba ilaaliyo qofkaas inaad comment ka bixisid. Waa taqaanaa dadka sharta iyo dhibaatada iyo balaayada ka shaqeeya. Qof maanta caytamahayey oo qofkuu maanta caaya haddana berri ammaanahayo, credibility intee la eg ayuu leeyahay? Maxaan ka aamini karaa qofkaasi inuu yahay? Seen ku rumayn karaa waxa uu ii sheegaya inay run yihiin? Ma lahan qofkaan markaa credibility ma lahan. Sidaa darteed channelkiisaba ha daawan. Waxa uu halkaas soo dhiga markaa aragto, waa taqaanaa websitekiisa iyo magaciisaa taqaanaa. Live inuu soo galay dhirim waa kuu soo dhacaysaa, message ba kuu soo dhacayso. Ha u jawaabin. Cay haddaad u qorto, waxaad ogaataa sentiyaal baad siinaysaa. Damiir male isagu. Qofka cayda la caayahayo ma xishoonahayo. Wax kasta aad ku tiraahdo dhibaataa, isaga guul bay u tahay. Sentigaas uu helayaa kala muhiimsan. Sidaa darteed ha u jawaabin, ha caayin, like ha u saarin, ha share garayn, ka leexo. Waa kansarka ama faaleyda ama fooxleyda. Waxaan ugu magac daray, maxaa la yidhahdaa, warbaahinta madaxa bannaan baan u bixiyey. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxaad mooddaa waa cusub inuu usoo baryahayo, kacdoon baa socdo, shaki kama taagno. Qof ahaan waad taqaanaan, waxaan u ololeeyaa nabadda, horumarka, iskuduubnida, midnimada iyo cadaaladda ayaan u ololeeyaa. Sidaa darteed qof ahaan waxaan leeyahay ha la qaadaco dadadka ama websaytyada caadaystay iska horkeenka ummadda Soomaaliyeed, burburka. Maanta ummadda Soomaaliyeed waxaad mooddaa inay ka soo ilbaxday, inay ka gudubto, maxaa la yidhahdaa, channelkii qabaa'ilka, inay ka soo gudubtay channelkii, maxaa la yidhahdaa, hooseeya oo ducfiga inay ka soo gudubtay ayaad mooddaa. Sidaa darteed waxaa waajib idinku ah, ha daawanina waxa ay soo comments ba ha ka bixinina. Channelkiisa waa lagu kala tegahayaa, run baan idin sheegahayaa, waa lagu kala tegahayaa. Meeluu ilmaha ka biisha markuu waayo wuu ceebaabahaya. Laakiin markaad qof aan damiir lahayn cayda halkaasaad ku Caydaasuba lacag ku helaya, santiyaal buu ku helaya. Santiyaashaasaa kala muhiimsan in, maxaa la yidhahdaa, ummaddu nabadgelyo hesho, in deganaan imaado, in xasillooni timaado. Taasaa uga muhiimsan. Waxaan marka idinkaga wacyigelinahay, walaalayaal, ha samaynina. Tan kale waxaan idiin sheegayaa sawirrada meelaha lasoo saarahayo ee waxaan la samaynahayo, Photoshop program la yidhaahdo ayaa lagu sameeyaa. Waa softwareka lagu sameeyo, maxaa la yidhahdaa, sawirrada iyo waxaa lagu hagaajiyo. War idin tusi karaa anoo ka shaqaynayo sawirro. Ma rabaano qof kale inaan qaato xaquuqdiisa inaan qaato, laakiin sawirkayga anoo ka shaqaynahayo. Wuxuu leeyahay waxa la yidhahdaa layers. Layers buu leeyahay. Layers maxay tahay? Waa sawirka koowaad, kan labaad, kan saddexaad. Sawirka waad cut garaynaysaa, waad jaraysaa. Derbiga gurigayga oo kale hadduu rabo wasaq wasaq iyo waxleh ayaa waxaan ka dhiganahayaa background, ama table caadi u jiray oo sida Soomaaliya shirarkeeda oo kala socdo, calamadii wax ku dhegan yihiin, ama kan Etoobiya wax ka soo qaad ayaan soo qaadanaya, background baan ka dhiganahayaa. Musawirka qofka waa cut garaynaya, halkii baan saarahayaa. Waxaan siinahayaa markaa isku mid wall ama derbi ka dambeeyo ayaan siinahayaa labadii sawir ama ujeeddadii aan isu geysanahaya. Taas waxay muujinaysaa marka in la isu keeni karo sawirrada, laga shaqayn karo, laguna maaragtay lagu kacsan kara hasha, si ummadda dhibaato iyo balaayo iyo dhaawac horle iyo burbur horle loogu geysto. Marka dadka Soomaliya waxaan leeyahay maanta waa ka ilbaxsan yihiin inay ama sawir ama shakhsi credibilitygiisu aad u hooseeyo ay dhegaystaan oo wararkooda buunbuuniyaan. Ummadda Soomaaliyeed maanta xukuumad baa u dhalatay. Waad i dhihi kartaan xukuumaddaa daafacaysa. Of course, haddaan arko xukuumadda wax wanaaga inay samaynayso, waxaan leeyahay war aanu xukuumaddeena la shaqayno. Waxay raalli ahaada. Cabdiraxmaan Maxmed, yes. Marka haddii aan arko xukuumadda wax qaldan samaynaysana, waxaan leeyahay war gurigeed ba'du meel xun bay nagu wadaa. Waa shakhsiyadda Aadan Shimbarleys weeye. Aadan Shimbarleys waxa ka suurtagala waxa weeye wixii ummadda wanaag u ana waxaan leeyahay waxaan wanaag bay noo yihiin. Wixii xumaan noo horseedayana waxaan leenahay wartani xumaan bay noo wadaaye, balaayada Allah naga qabtaan leenahay. Waa waxa aniga aan rumaysnahay. Tan kale waxaan doonaya ummadda inaan la wadaago, shakhsi hadduu madaxweyne noqdo ama xil noqdo, waa ka gudbay categoryga qabiilka. Ciddii rabtaa caayi karto, ciddii rabtaa wax ka sheegi karto, ciddii difaacdo isku dayda inay ku difaacdana wuxushni bay ku difaacaysaa. Qofka hadduu titleka qaato, heer madaxweyne ama mas'uul noqdo, waxaa weeye wuxuu qaldana asagaa lagula xisaabtamay oo lagu dhaliili, wixii uu hagaajiya laakiin ummadda waa kala qaybgeli kartaa. Sidaas oo kale waxaan idin xasuusinayaa madaxweynayaasha Maraykanka ninka ugu caansanaa ama taariikhdooda markay xusahayaan ay ka hadlaan, marka laga reebay madaxweynahooda u horreeyey ee Washington, madaxweynaha labaad oo ugu saamaynta badnaa ayaa wuxuu ahaa J.F. Kennedy ninka la yidhaahdo. J.F. Kennedy baa wuxuu noqday madaxweyne. Madaxweyne markuu noqday, maxkamadda Supreme Courtiga la yidhahdo waddanka ugu sarreysa wuxuu u magacaabay walaalkiis. Waa waddan reer galbeeda, madaxa gacanta la saarta. Waxaa leeyahay ma macquul maahan baa leeyahay walaalkaa inaad u magacowdo, shakhsiga adiga kaa sarreeyay inaad u sii magacowdo. Oo xukuumadda, yani darajada Maraykanka la bixiyo waxaa ugu weyn Supreme Court, maxkamadda sare. Madaxweynaha awood bay u leedahay inay dhahdaa shaqada ka dego ama xirtaba, go'aan ka gaarto. Waa halka ugu sarreysa wey. Ayuu magacaabay walaalkiis. Waxaa la yidhi balaaya ku degtay, warkani waaba Afrikaan, waa dictator, sheekadaasuba noo bilaaba. Muxuu ku jawaaba? Wuxuu ku jawaaba: walaalkay ma yahay shakhsi Maraykan oo dhalasho Maraykan ah haysto? Shir jaraa'id buu qabtay. Haa baa la yidhi. Markay taa dhacday wuxuu yidhi: walaalkay ma haystaa shahaado ku filan oo aqooneed? Ma leeyahay? Haa abo, soo ficnid, maasha Allah, raalli hada. Aqoon ku filan oo xilkaa uu ku qaban karo ma leeyahay buu yidhi walaalkay. Haa baa leeyahay, wuu leeyahay. Aqoon ku filan oo uu ku qaban karo xilka iyada, mas'uuliyadda uu ku qaadi karo wuu leeyahay. Haddaba maadaama walaalkay aqoontaa uu leeyahay, nin Maraykan ana yahay, maxaa diiday buyo marka aqoonis asagaan u leeyahay ogahay inaan sirta waddankana ku aamini karo, xilka u sarreyn inuu qaban kara, asagaan shakhsiyaddiisa aqaanaae, maxaa iga galay? Intaan shakhsi kale shaqadaa siin lahaa, walaalkii baan siinahayaa buyo aqaano shakhsiyaddiisa. Waa waxyaabaha inaga maqan bay ka mid tahay. Anugu qof ahaan melihi madaxweynaha maanta la doortay reerkiisa meesha ha ku soo guro, maya, melihi tan ayada ah. Laakiin waxaan diidayaa in la yidhaahdo reerkiisi baa halkaa u shaqo tegay, reerkiisi baa halkaa yimid, reerkiisi miyayna Soomaali ahayn? Kuwa uu madaxweynaha u yahay miyaynay ahayn? Miyaanay xaq waddanka ku lahayn? Miyaanay muwaadiniin Soomaaliyeed ahayn? Haddii ay shaqo tagaan, maxaa tooshka ku shiday? Waa credibilityga hooseeya ummadda Soomaaliyeed meelaha gaagaaban ay wax ka eegayso weeye, oo runtii qof ahaan aan la yaabay weeye. Waxaan arkahayay dhowr shakhsi baa la magacaabay baa le xukuumadda. Aqooni sidaa oma lihi aniga. Dhowrka qof oo la magacaabay aqooni sidaa usii buuran oma lihi. Wixii aan ka sheegaa waa dembi. Laakiin waxaa cajiib ah, waxaan arkaya iyadoo lagu dhaliilayo oo laleeyahay Sida ninka salaanta qaado oo ka dambeeyo oo sargaalka ah oo la leeyahay reerkaasuu u dhashay, laakiin xaaska uu qaba ayay madaxweynaha isku. Ilaahay baa laidinku dhaarshay, shakhsiga waxaa soo dhigaya yaqyaqsada ah, dad baa daawanaya oo comments ka bixinaya oo u arkahayo qof wanaagsan ama warkiisa la qaadi kara, dad baa u arkahayo. War waxaas wax laga xishooday weeye, waxaase waa wax ducfi ah. Ninkani madaxweynihii horuu daba taagnaa, kii dambena haddii uu shaqadii sii siiyey, in lagu ammaanuu mudan yahay, in lagu dhaliilo anigu meesha igulama jirto. Marka waxyaabaha noocaa dadka soo waxaynaya, waxaan leeyahay walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed wax ka fiican u sheega. Waxaas wax ka badan haddaad rabtaan trafficgiin inaad lacag ku heshaan, waxyaaba ka fiican sameeya. Culimmada Soomaaliyeed oo wanaagsan oo sharafta leh, Ilaahay ha xafidee, maxaa la yidhaha, ayagoo dadka wacdinayay soo geliya, live ku soo xira, traffic ka badan millions aad helaysaan, taasaad ajar iyo xasanaad ku helaysaan. U sheega ummadda wax wanaaga halka xumaha aad ka sheegaysaan wanaag u sheegoo trafficga aad haysaan uga faa'iideeya dhanka wanaagga iyo nabadda ku raadiya, xaggaa uga faa'iideeya. Laakiin cadifad yaroo nin ama ila reera si la igu magacaabo ama la ii keeno ama aan sentiga u qaato darteed yaan jiritaankii qarannimada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed oo waagu u baryey isku dayna inaan indhaha ka xirno, waxaas wax shaqaynaya maaha. Waxaasi waa wax cadaalad darraa, waxaasi waa wax ducfi ah. Ummadda Soomaaliyeed qabiil maanta waa ka soo gudubtay. Run baan idiin sheegaya, ummadda Soomaaliyeed qabiil waa ka soo gudubtay. Waxaan arkaya wiil yar, Ilaahay haddaysto, markuu u bata 13 sano ama 12 ama 11 midkood buu jiraa, oo ka hambalyeynahayey. Waxaan u malaynayaa inuu joogay Garowe, inuu joogaan filayaa inankaa yar. Hadal murtale oo uu ku hadlahayey isagoo u hambalyanaya xukuumadda dhalatay, hadalka uu ku hadlayay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, ninkaasi qolyaha Soomaalida maanta websaytyada madaxa bannaan qorto, keebaa Soomaalisan, keebaa macquul ah? Ilahay baan idinku dhaarshay, 11 jirkaa waxa uu gartay uu ka hadlahayo, maxaa diiday inay sameeyaan websaytyadeenna wanaaggiyo khayrka inay baafiyaan? Maxaa diiday? Dalkeennu barwaaqo fara badan oo qarsoon buu leeyahay, inay lacag ku bixiyaan oo ay ummadda u soo gudbiyaan ee waddaniyad nagu beeraan, maxaa diiday? Waxaan leeyahay dadka waxaa ku shaqaysanahayane, walaalayaal, Allah idin soo hadeeyo, Allah idin soo hanuuniyo, Allah idin soo hago. Waad dhunsantihiin. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay hagelina websaytyadooda commentiska, xitaa cayda aad u qoraysaan damiir ma lahan, ma xishoonahayaane, senti baa lagu siinahayaa, ka daaya, waxba ha u qorina, ha caayina, ha ammaanina, indhaha ka fiirsada, waayo wax ka suurtagalo wanaaga innaba ha yaraatee ma jiro, waad ka macaashaysaan. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha noolaato. Websaytyada noocaasa iyo dadka noocaasoo xanuunka noocaasa qabo inay ka digtoonaadaan. Walaalayaal, aanu ka faa'iidaysanno. Waddanku waa waddankeennii, waanu wada leenahay, wax inoo dhexeeya ayaa waxaa weeye awowgeen, dhaxalkii abkeen weeye. Meel kastoo aan joogno waddankeenna inaannu difaacno, cadowga dibadda iyo kan gudaha intaba inaannu ka difaacno waa waajibina saaran weeye. Sidaa darteed aanu isbahaysi ka muujinno dadka fikir noocaasa wato, ummadda isku jebinahayo, ku shaqaysto website-kooda si ay macnaha magac ugu helaan oo senti ugu Soomaaliyeed mayaanu leenahay. Waa cusub baa bariyey, iyagana waxaa weeye dagaal cad ha lagu qaado. Qof ahaan waad taqaanaan, Shabaab baan la diriray, Kenyaan la diriray, Etoobiyaan la waxay ahayd. Ma xil baan raadinaya? Maya. Amerikaan joogaa, xil ma raba, mana raadsanahayo. Ku leenahay shaksi qabiil ka sheekaynayo qaawan oo xishoodkii iimaankiiba Alla ka qaaday. Sawirrada ay soo dhejiyaan Photoshop wax la yidhahdaa lagu sameeyaa, iska ilmaama dadka noocaas u hooseeyo. Nin dhallinyaro ah oo la soo taagan qabiil, ree hebel, ree hebel, hebel hebel ku hayo, wax laga xishooda weeye, wax laga xishooda weeye. Runtii baan idiin sheegayaa, waa wuxushnimo weeye, wax foolxun wey. Ummadda Soomaaliya burburkaa waxaa gaarsiiya waa qabaa'il weeye, qabaa'il weeye. Madaxweynuhu hadduu qaldan yahay la difaaci mahayo, in dhulka lagu jiidaan qabaa. Hadduu shaqaynayo, Soomaalinimo u shaqaynahayo, in lagu ammaano, lagu dhiirigeliyo mudan yahay. Hadduu waddada ka dhacane, kama buuda in lala dulmara. Anaa taageeraya, horseedahaya taas. Qabiilna laguma difaaci karo, madaxweynuhuna qabiil ma yeelan karo. Qofku hadduu xil qabto, xil wuxuu u qabtay waddankaasuu qabta. Waxa uu ku dhaaranayo waa ciidda iyo calanka iyo ummadda Soomaaliyeed jiritaankeeda way wuxuu ku dhaaranahayo. Sidaa darteed shaqsigii waxyaabahaasoo kale buunbuuninaya, waxaynahayo ama xukuumad ku difaacaya qabiil.
Idin leeyahay, laga yaaba inay maanta qalbigiina ku jirto wab Farmaajo difaacay, in adeerkiisu difaacay. War adeerkay waa Soomaali, in adeerkay waa Soomaali. Ummadda Soomaaliyeed waxay la qaylinayso qayb ka mid ahaan ah. Wanaag baa lagu tuhunsan yahay. Ilaahay aanu u barina in Ilaahay hawsha u fududeeyo. Hadduu hawshaas ku guuldarraystane, qofka ugu horreeyo la adeer nadaa waa kugu fashilanay, fashil baa tahay aniga weeye. Taana idiin ballanqaadahayo. Qabiil ha ku dilinina, waa arrin naga wada go'an weeye. Shakhsiyaadka laakiin ummadda Soomaaliyeed baabi'eeda iyo dhibaatadeeda buunbuuninahayo, sentiga ku qaadanahayo, waxaan leeyahay waa fadeexad. Waxaas wax ka fiican waa u ducaynaya, habaari mayna. Waxaan leeyahay waxaas wax ka fiican, meel ka wanaagsan Ilaahay sentiyaalaha idinka siiya, idinkana ka toobad keena. Ummaddana sidaad ku midayn lahaydeen, walaalayaal, ka shaqeeya. Personal attack ha u qaadanina waxaan ka hadlahayo, waa danteenna weeye. Walaalayaal, dalku waa naga dhexeeya, aanu ka wada difaacina cadowga. Khayraad baanu leenahay, khayraadkeenna aanu ammaano, aan soo gudbinno sawirro qurux badan oo dalkeennu leeyahay, aan tusno ummadda Soomaaliyeed wixii aanu ahaan jirnay, aanu tusno inaan gaari karna waddada ayada ah. Soomaaliya damiirkeeda ma dhiman. Dhallinyaro badan baan arkaya oo gabyayso oo rag iyo dumar leh guuxahayo. Waxaan arkahayay nin dhallinyaro ah oo aan doonaya isna halkan inaan ka ammaanayn, kastoo magaciisa runtii aan haynin. Waa gabayga labaad oon ka arkay Hargeysa ka soo gabyahayo, xukuumadda dhalatay Soomaaliya u soo gabyahayo. Hadduu leeyahay ninka dhallinyarada ayaa tiriyo Soomaaliyeed la dardaarmaya. Wuxuu leeyahay haddaad waddo xun ka baxdana buud baanu kula dulmaraynaa, waddo fiican dad martana waan ku taageeraynaa. Wataasaa Soomaalinimadu, wataasaa wanaaggaasoo kale loo baahan yahay. Damiirka ummadda Soomaaliyeed dad badan baa rumaysan inay dhinteen. Waxaanu leenahay ninka tuhunsan Soomaali baa tabar yara, war hooy, timir laf baa ku jirto. Soomaali waa nooshahay, waa noolaan doontaa. Sirdoonka Soomaaliya ayaan hayaa xoogaa cajiib ah oo ay ka soo qabteen iyo shaqooyin guulo oo lagu faani karo oo Itoobiya ay ka soo qabteen oo ka soo dhex sameeyeen. Aad baan u faraxsanahay xaqiiqdii. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo runtii aan aad u dhaliilayna waxyaabo badan ayaan ogaanahayaa oo sirdoon yani awoodda uu gaaray iyo guulaha uu Itoobiya ka gaaray iyo sida ula yani asagoo u qoslahayo xogta uu ka soo aruuriyey. Maasha Allah, waxaan leeyahay asna cimrigiisa Allah dheereeyo. Inkastoo aanu ku dhaliilnay dabcan halkii laga filayay uusan ka soo bixin, laakiin wax badan oo wanaagsan ayuu qabtay. Xukuumadda hadda dhalatayna waxaan rajaynayna halkaa inay kasii ambaqaado. Soomaaliya ciidamadeeda iyo sirdoonkeedana inuu intaa kasii xoogaysto. Sharaf iyo guul bay noo tahay. Waxaanu leenahay Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha adkaato. Cadowga ummadda Soomaalida ay ku jiraan fooxleyda, maxaa la yidhahdaa, websaytyada fooxleyda aan u bixiyeyne, waxaan leeyahay down ha dhaceen baan leeyahay. Xishooda oo Ilaahay ka boqo, ummadda wax wanaagsan usoo gudbiya. Guul baan noo rajaynaya meel kastoo aad joogtaan. Midnimaan idiin rajaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.